Maayir ku-xigeenka degmada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, ayaa waxauu maanta uu xadhigga ka jaray xafiis cusub oo la magac baxay Tarsan Travel Tourism and Cargo, oo ka shaqayn doonta adeega tigidhada diyaaradaha caalamka oo dhan, islamarkaana bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ay siin doonaan adeeg hufan oo ay ku qancaan. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maamulaha xafiiska Tarsan ee gobolka Awdal, mudane Axmed Yaasiin Migani, waxauna sheegay.
Xafiiska wuxuu jari doonaa, insha Allah, in ka badan, saan rajaynayno, ilaa 150 diyaaradood tigidhadooda. Waxaan kaloon qaban doonaa oo dheer oon soo kordhinay inaanu bixin doono adeeg ah adeeg dadkaanu ka soo qaadayno airportka, sidoo kalena aanu geynayno. Marka waxaa ku jira land transportation. Marka dadka waxaanu ku qaadi doonaa gawaadhi raaxa leh oo cusub, insha Allah. Marka waxaanu rajaynaynaa dadka inaan guryahooda u geyn doono amba iyagoo jooga ay nala soo xidhi doonaan tigidhada, si dhib yar ay u heli doonaan.
Waxaa kaloo isagna halkaasi ka hadlay maayirkii hore degmada Boorama, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, waxauna hoosta ka xariiqay.
Travel Tourism Company waxaan leenahay hambalyo, Allah idin barakeeyo meelaha badan ee jira ku leedihiin. Furitaanka aad halkan ka furteenna waan idigu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay waa wax loo baahnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaana ama himiladii ay tahay inaad Boorama soo fariisin doontaan cargogiina waaweyn, insha Allahu, himiladii ay tahay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi kaalay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheeres, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Groupka reer Tarsan baan kusoo dhaweynaynaa horumarka iyo bilcinta iyo quruxda iyo degmada ay kusoo kordhiyeen iyo adeegan oo adeeg aad loogu baahnaayo degmada u baahnayda. Waa Travel Tourism and Cargo iyo Ethiopian Agency isku wada dara. Waxa weeyaan hawlo gobolka muhiim ku ah, degmada muhiim ku ah. Markaa biidni Illaahi kariim iyaguna inay ka madhaldhaliyaan baan Ilaahay uga baryaynaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.